Shayga lagu siyaadinaya masiidkiina Ilaahay Qur-aanka halkaa kuma xusin aayaddaasi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kastoo ku shukrino ayuu inoo siyaadinaya. Diinta iyo iimaanka haddaynu ku shukrino, Rabbi waa inoo siyaadinaya. Haddaynu caqliga ku shukrino, waa inoo siyaadinaya. Caafimaadka haddaynu ku shukrino, waa inoo siyaadinaya. Haddaynu Rabbi subxaanahu watacaala deeqda arsaaqada aynu ku shukrino, waa inoo siyaadinaya. Awlaadda haddaynu ku shukrino, waa inoo siyaadinaya. Shay kasta oo aynu ku shukrino buu Rabbi inoo siyaadinaya. Waxay ka mid tahay asbaabta Rabbi uu subxaanahu watacaala ku barakaynayo ama uu kugu siyaadinayo arsaaqada. Haddaad doonayso arsaaqadu inay ku siyaado, ku shukri waxa Ilaahay ku siiyey, kuna qanac. Lianna maxaa yeelay Rasuulku wuxuu leeyay: "Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanaacu Allahu bima aataah." Qanaaco ma doonaysaa? Ku shukri wakaase Ilaahay wuxuu kugu siiyey subxaanahu watacaala. Laakiin haddaad ka gaalowdo, inkirto Rabbi wuxuu kugu deeqay, ogow cadaabka Rabbina waa daran yahay tabaaraka watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.